Sidee ayay nabaddu ku imanaysaa haddii duulaankii iyo abaabulkiisii ay weli socdaan? Waa mid ka mid ah su'aalaha la iska weydiinayo nabadeynta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka bilowday magaalada Ceerigaabo. Qorshihii ay wafdigani la tageen ayaana ilaa iyo haatan socon la oo aanay waxba uga suurtagelin. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano qodobada lagu kala aragti duwan yahay ee ismariwaagu uu ka jiro, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Mustafe Aadan Cali oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, sida oo kalena ka mid ah aqoon-yahanka gobolka. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida uu u arko tallaabada tan ay qaaday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaad moodaa shirku inuu yare arrinta loo socday inay afduub gashay oo aanay dowladdu caddayn mowqifkeeda ku aadan inay suldaanka keenayso iyo inaanay kaxaysan waayeelkii gobolka. Laba, iyadoo odaygii ugu weynaa oo duqii caasimadda ahaa oo nin dadkan ku culus oo Somaliland oo dhan ka damqanayso ay dhakhtarkana hor tubnaayeen kumanyaal iyo kumanyaal aanay ka damqan, oo iyadoo dhibaatadaas jirto safarkana uu ka malaa qayb noqon lahaa ay ka tageen oo ay dadku ka kaceen oo guux ka galay. Iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo lafdhabartii ciidamada iyo beelaha meeshaa degan hormoodkoodii ama oday dhaqamoodkoodii ahaa, dadkuna ku kalsoon yahay, ka tageen. Labadaa qodob dowladda waa seegeen. Taladaydan ku darsanayaa waxaan leeyahay dowladdu waxay ahayd inay dadkeeda u caddayso oo madmadowga ka saarto, iyada iyo cidda la socotay wakiilada u ahayba ay madmadowga dadka uga saaraan arrintaa oo ay sheegaan inaan suldaanka warkaa ku tirigteenka suuqa ku jira, ila suldaanka qof layska keenaya maaha, meesha waa laga qaxay, dagaal baa dhacay, xalkuna sidan wax lagu doono maaha, waa wax beelahaas iyo dadka deegaanadaas ku heshiinayaan. Marka dowladda ha caddaysaan leeyahay. Qodobka saddexaad ee aan dhalinyarada iyo dadkii gobolka kasoo jeeda waxaan leeyahay 100% dowladdan waa taa doorateen, maalin walbana cidda joogta ee qaranka hagaysa inaa la dhegaysto oo loo qabsoomaa waa muhiim. Xukuumaddan waxa u sheegaysaan la idinla joogaane u taga u sheega meedyahan badan ee ma garanaysaa laysku aftaagaya ha laynaga joojiyo. Intaasaan Yuusuf waa kusoo rursana.
Waayahay walaal, haddii aan halkaa dhowr su'aalood kaa weydiiyo, maayarka iyo boqorku khilaaf inay ku maqan yihiin ayaa wararku sheegayaan oo ay fahmi waayeen waxa ay xukuumaddu wado. Maxaad adigu arrintaasi ka warhaysaa?
Walaalo, horta war jiraabaa kaaru iman, laakiin anigu waxaan taaganahay gacanle waa ninkeedu go'do, niman kuu xidhi doonin yuu ku furin, maan rag waa mudacyaafkood, xaaja nin la toosa baa nin la tuur leh. War odayadii meeshaas ee rugliga ahaa midna waa ka xanuunsanaya. Dee haddii Ismaaciil xanuunka lagaga tegay in buur madow laga tago ma ahayn, dadka degaankana iyagaa taladu ka go'aysa. Wixii hore u jiray ilaa xukuumaddii waynu suurannahe, waxaanu leenahay iminka daweeyo bogsiiya. Qodobkaasaan kaga baxayaa, waxba sheeg sheegiisu ma leh.
Waayahay, suldaanka beelaha Warsangeli oo si weyn loo hadal hayo inuu Ceergaabo imanayo, imaatinkiisu muxuu bedelayaa oo kusoo kordhin karaa nabadgelyada gobolkan barigiisa laga doonayo?
Walaal, horta meeshan xaalad dagaal baa ka dhacday, dowladaha isku dilay, Soomaaliya gurmadkii inooga yimi baa ina galay, ciidama inagula dagaalamay, dadka deegaanku way isxoreeyeen. Meel qosol lagu imanayo oo dee qof Hargeysa ka baxay iyo ama dowlad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, Qaramada Midoobay hadday noo yimaadaan maanta si hawl yar oo dowladaha adduunka ugu awooda badan ay ciidamadeedii le dee si hawl yar dadkaa ku keeni mayso, jujuubna wax ku iman maayaan. Nabaddu waxay ka imanaysaa dadka deegaankay ka imanaysaa. Haddii dhinaca uu soo saaro suldaanku baaq soo saaro uu yidhaha nabad baan ku baaqay, gogasha madaxweynuhu dhigay waan qaatay, haddiiba madaxweynaheeni inaga go'aankan qaatay, dee inay feedback ka soo noqdo isimadii dhaqanka Daarood ee halkaa joogay ee gogasha loo dhigay, waa inay iyagu feedback ka soo bixiyaan. Taasaa lagu tala goosan karaa. Anigu isma lihi weliba taasaa wax ku go'ayaan oo dadkan dhalinyarada isxoreeyay ee naftooda iyo maalkooda difaacday dee maanta kuwa waxaa yeelaya u malayn maayo inay jiraan, laakiin khayr baynu rajaynaynaa insha Allah.
Shir baa u socday wafdigan iyo waayeelka gobolka qaar ka mid ah. Shirkaasi inuu natiijo la'aan kusoo dhammaado lagu kala kacay ayay wararku sheegayaan. Maxaad ka og tahay adigu?
Wallaahi khilaafyada aynu taabanayno waan ogahay, khilaafyada aynu taabanayno baa dee ismaandhaaf waxaan caqliga gelayn wuxuu dee waa wixii intaasoo bilood soconayay. Shirarkiisana dee Kenya lagu qabanaya, Itoobiya ka socdaan, dhinacaas dagaal buu diyaar garoobaya, ilaa haddana meel ay nabad kusoo saareen mayno arag. Taasaa odayadu ka kala doodeen.
Laguna kala layskaga hor yimid, layska iman maayo ilaa layska yimaado macquul maaha. Dee waxaan u malaynayaa inay dawladdu xal sidan ka wanaagsan uga wareegto unba baa haboon. Marka wax suurtagelaya inaan ahayn nabadaasu waan rajaynaya, laakiin dadka gobolka waxay u baahan yihiin baahiyahooda asaaskaa la eego, bulshada wixii soo noqonayana qaabkii loo soo celin lahaa ee u iman lahaayeen dais feedback iska soo horraysiyaan oo yidhaahdaan nabad baanu qaadanay, wixii meesha ka dhacay khalad buu ahaa, khaladkeeda ciddii gashay ee qaadato, la kala saxo, la garnaqsado, meel la isugu tago, meel dhexdhexaad hadee la isugu yimaado oo cidiina dhexdhexaadisa ila waaba isdilay. Hadday dawladdu dhexdhexaad ka noqonayso gogol dhexe ha dhigto oo meel noo dhexaysa ciidamadeennii bay soo fadhiye, halka ciidamadu isku hor fadhiyaan agteeda dee gogol ha la dhigo, halkaa la isku yimaado, beelihii markaa deegaanka wada deganaa ku wada hadlaan. Laakiin wax intaa ka baxsan, iyadoo imka nabadayntii loo socdaa gawaadhi la dhacay Yuusuf, marka ma waxbaa soconaya wala?
Waayahay Mustafa, ugu dambeyntii taliyaha ciidamada militariga wuxuu sheegay inay gaadhiga iyo qorigaba iskula wareegi doonaan oo hubka dhigis ku samayn doonaan ciidamada madaniga ah. Sidee ayay u arkaan dadka deegaanka Ceerigaabo ee difaaca ku jira arrintaa?
Walaalow, sida aynu ka warrayna, marka Laascaanood laga soo baxay intii ka dambeysay dadka deegaanada barigu ilaa tan iyo Qoorlugud ilaa Ceergaabo iyaga isdifaacayay. Hubkan waa kii beeraha laga soo ururiyey, waa kii contributionka la isu keenay. De walaalow, haddii dadka hubkiina lagala noqdo lagana xerayo, soo maaha ha lagu dilo, wixii dhibaata ku soo gaadho oo wixii hore kugu dhacay wax lamid ah ha dhacaan. De taa waxaan malaynayaa dadka deegaanku inaana yeelin, macquulna siba maaha. Dowladdana waxaan leeyahay taliyahaas waa nin yar oo dhalinyaro ah oo fiican oo dadku ku yididiishay oo ciidanku ku farxay. Waxaan kula talinayaa haddii codkaygaasu gaadho, taliya ciidankaa ha soo rarin, haddii aad tababar siinaysona halkooda ha ku qaramaysnaydaan, daa raashinkooda iyo lacagtoodabana ku sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Mustafa Aadan Cali oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay.